Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcal haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysta Raadiyo Boorame kana daawanaya Soomaaliya Kenya TV. Barnaamijka Gufaaco maantu ay tahay maalin Axada, bisha Noofembar 12, 2023, hijriguna uu yahay Rabiicu Thaani 28-keegii. Waxaynu barnaamijkan ku soo qaadanaynaa, waxaynu arkaynaa xaaladda waqooyi ka taagan, gobollada waqooyi in dagaallo ka socdaan, in dhiigga muslimka loo baahan yahay dadka muslimiintii inay xurmada ilaaliyaan. Saddex waxyaaloodna loo baahan yahay dadka muslimiintu inay ogaadaan, oo ah qofka muslimkaa qofka kale dhiiggiisu waa ka xaaraan inuu xaqdarro ku daadiyo. Qofka muslimkaa qofka kale cirdigiisa waa ka xaaraan, maalkiisana xaqdarro inuu ku qaato. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya, waxaa dhacay sidii dowladdii Siyaad Barraba u dhacday in maanta ay fududahay dhiigga muslimka in nin walba waxa uu raba uu sheegayo oo uu ku bannaysanayo. Haddaba maanta barnaamijkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa bal arrinta ku saabsan xuduudaha waqooyi aad arkaysaan, maamulka SCC ee Khaatumo iyo Somaliland. Maxaa ka runa? Maxay salka ku hayaan? Waxaynu arkaynaa dad siyaasiyiin waaweyn oo magac leh oo hadlaya, waxa ay ka hadlayaanna ay tahay wax buugta ku qoran, ummadduna in badan ayna war ka haynin, dhalinyar fara badan iyo dad fara badan oo hadlayana si kale loogu akhriyey. Ayaa waxaan rabnaa inaynu dadka uga warranno bal xaqiiqda dhabtaa waxani sida uu yahay, isagoo aynu u baahannahay dadku inay ogaadaan qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, laakiin beenaale ma noqon karo. Heshiiskan la leeyahay dadka xeebta deganaabaa Ingiriiska la saxeexday waa heshiis khiyaamo ku salaysan. Waxaan rabaa ummadda barnaamijka dhegaysanaysaa, guri baad leedahay, gurigaad leedahay nin baa kuu yimi, wuxuu ku leeyahay guriga aad leedahay mana karayn kartid, mana iibin kartid ilaa aniga adiga la tashatoodii ogeysiiso. Heshiiskan laguu sheegayo waa sidaa aabbayaasheen, adeerayaasheen si ay dhacdayba Ingiriisku saasuu sameeyey, isagoo weliba inuu ilaalinayo iskaga dhigayo khiyaamo. Waa khiyaamo wax ku salaysan wey. Waxaad maqasheen dagaalka ka dhex dhacay Talyaaniga iyo Etoobiya. Waa dagaal ku salaysan aniga ayaa wakiil noqonaya iyo adiga wakiil kama noqonaysid. Waa intaa. Waxaanan sheegaynaa labadooda waxay isku qabsadeen: maya, Ingiriisku anigu igu wareejiye, maya, adigu Ingiriisku anigu igu wareejiye. Waa Talyaaniga iyo Etoobiya, waa laba dowladood. Waxa ay Talyaanigii uu qoray waraaq, waraaqda Amxaari iyo waxa ku qoran Talyaani. Kii Talyaaniga waxa ku qoran inuu isagu wakiil ka yahay, kii Amxaarigana kuma qorna. Dowladdii Etoobiya way cadhootay, dagaalku halkaasuu ka bilaabmay. Ma annagaad rabtaa baa lanayidhi fuul inaan nahay, caqli baan leenahay. Way diideen. Dagaalkii aad aragteen ee Talyaaniga lagu jabiyey saasuu ah, qiyaamadaasu ah. Innagana Ingiriiskii waxa uu sameeyey intuu inagii inala galay odayaashii oo haddana ina khiyaamay, 50 sano dabadeedna Etoobiya ayaa waxaad arkayseen xuduudaha aad arkaysaan inoo sameeyey. Haddaba dadka barnaamijkan dhegaysanaya, waxaa rabaa dadka inaanu sheego dadkii xeebaha deganaa ayuu heshiis Ingiriisku la saxeexday: Ciisaha, Gadabuursiga, Isaaqa oo Sacad Muusaha, Habar Jeclo, Habar Yoonis iyo Harti oo Warsangeliya. Waxaanu rabnaa dadku marka inay ogaadaan heshiiska sidaa khiyaamada ku salaysan maanta marka in dhiig muslim lagu banaysto miyuu istaahilaa? Ma istaahilo. Arrintaasina waxaanu leenahay waa xadgudub. Dadka Soomaaliyeedna xuduuda ma laha, waa dad muslimiina.
Oo isku luqada oo isku diina oo wada dhashay. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Karen TV, wanigoo tafaqatiraha Xaamud Cali Cilmi.